Ciidamadii ugu badnaa iyo dabaabaadkooda ciidan ayaa maanta ku wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Galgaduud qeybo ka mid ah, kuwaasi oo doonaya inay qabtaan goobo laga saari waayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan ku dagaalamayay ama ku fara adeegayay. Sida ay sheegayaan wararka haatan ka imaanaya degmada Balcad, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Balcad, kuwaasi oo 3000 oo askari oo lagu soo tababaray waddankaasi Eritrea ka sagootiyey. Waxaana uu qorshuhu yahay inay ciidamadaasi ay qabtaan deegaanka Coosweyne iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo dagaal adag lagula galay kooxda Al-Shabaab. Ha yeeshee ilaa iyo haatan aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ku guuleysan inay ka bixiso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana deegaanadaasi ku dhintay saraakiil muhiima, kuwaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhexdooda muhiim ka ahaa, sida jenaraalkii halkaasi ku dhintay ama deegaanka Coosweyne ay kusoo weereen Al-Shabaab ee Shahmacabe. Intaasoo keliya maahane, sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kamid ah waxaa ku naf waayay saraakiil iyo askar muhiim ah, kuwaasoo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin ciidamadii ugu xoogganaa, kuwaasi oo wajaha furmaha dagaalka kana hortaga dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddo ka badan 5 sano ayaa la tilmaamay in ay tababar ay kusoo qaadanayeen waddankaasi Eritrea, ugu dambeyntiina ay gudaha dalka ay kusoo laabteen. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ay dhammaantood iska kaashadeen sidii ciidamadaasi u dhiirigelin lahaayeen, ugu dambeyntiina ay ugu fasaxi lahaayeen inay gudaha dalka, gaar ahaan gobolada dalka, ay ku wajahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ee dagaal adag kula jirto sanadihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo haatan ma jirto ku dhawaaqitaan saxa oo ay dowladda Soomaaliya sameysay oo ku saabsan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab wejigiisa saddexaad. Ha yeeshee wararka qaar oo aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya ay dooneyso markan in ay dib u bilowdo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo haatan ah waxyaabihii ugu dambeeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ka faraxasho inta lagu guda jiro sanadkan 2024, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la doonaya inay la wareegaan guud ahaan gacan ku-haynta dalka Soomaaliya. Waxaana arrintaani imaaneysaa iyo sidoo kale ciidamadan loo fasaxay gobolka Galgaduud, iyadoo maalmo ka hor oo madaxweynaha waddankaasi Kenya uu sheegay inay guud ahaan la wareegi doonaan gacan ku-haynta waddanka Soomaaliya kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo in ka badan 15 sano ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa hadalkaasi ka dhashay falcelin aada u xoogan, kuwaasoo ay sameeyeen siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, markii uu hadalkaasi uu ka jeediyey madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto waddankaasi Maraykanka. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya oo hadalkaasi dhiirigelin ka qaaday waxaa la tilmaamayaa in ay maanta dirtay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo wajahaya kooxda Al-Shabaab kuna wajahi doona gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah. Lama oga ilaa iyo haatan tillaabooyinkaas waxa xigi doona. Ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in isjoodka ugu xoogan uu yahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro goobaha ugu xoogan ama ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ay ka heestaan kooxda Al-Shabaab, sida degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri, kuwaasoo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowr mar ayay dowladda Soomaaliya isku dayday inay kooxda Al-Shabaab ay ka saarto gobolka Galgaduud, waxaana dhowr mar la isku dayay in la qabsato degmooyin muhiim ah, waxaana lagu guuleystay inay dowladda Soomaaliya ay qabsato degmada Ceelbuur. Ha yeeshee maalmo kooban ay halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab wejigiisa koowaad ayaa dib looga soo baxay, ayadoona taasi lagu sheegay in ay tahay xeelad dagaal oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib isku soo qabaqaabin doonaan, ayna dib ugu soo laaban doonaan goobaha ay kasoo baxeen ama ay dib kaga soo baxeen.